Gaadhigan waa 0 kilometer amba waa gaadhi brand new ah. Gaadhigan wuxuu anfici doonaa, sidaan Ilahay ka rajaynayno, muddo.
Hay-adda Taakula ayaa maanta gaadhi cusub oo ambalaas ama gurmadka degdega ku wareejisay maayirka magaalada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal. Gaadhigan oo loogu adeegi doono hooyada iyo dhallaanka ayaa qayb ka noqon doona barnaamijka gurmadka degdega ah oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose Boorama. Munaasabadda wareejinta gaadhigan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey gaadhigan iyo adeegyada uu qaban doono Ilyaas Xasan Cusmaan oo ah madaxa mashruuca hay-adda Taakulo.
Waxaynu halkan u joognaa inaynu maanta wareejino gaari ambalaas ama gawaadhida lagu talagalay gargaarka degdega caafimaadka, oo runtii ah gaari ka shaqayn doona fidinta ama hagaajinta adeega emergency-ga ee hooyooyinka iyo dhallaanka ee degmada, kaasoo qayb ka noqon doona barnaamij weyn oo dowladda hoose magaalada Boorama wado, oo ah unit la dhisi doono, oo ah unit emergency ka shaqeeya oo iskugu jira caafimaadka, dabdemiska iyo security-ga ama booliska, kaasoo yeelan doona hotline number oo laga wici doono markay dhibaato timaado. Ambalaaskana wuxuu qayb ka noqon doonaa markaa sidii uu u caawin lahaa hooyooyinka iyo dhallaanka xaaladaha caafimaad kala soo darsaan ee adeega ka heli lahaayeen xarumaha MCH-da ama xarumaha yaryar caafimaadka ee magaalada, gaar ahaan meelaha ay ku badan yihiin dadka danyarta ah ama barakacayaashu ee magaaladu. Waxaa noo farxada haddaanu nahay hay-adda Taakulo inaanu gaarigan ku wareejino ambalaaska guddoomiyaha degmada ahna maayarka magaalada, Mudane Maxamuud.
Mashruucan Sudag Project oo ka shaqaynaya magaalooyinka kala ah Gabiley iyo Boorama inta Somaliland ay qaybna ka yihiin tiimka nala shaqaynaya Taakulo. Waxaan maanta kala wareegi doonaa, insha Allahu tacaala, gaari ambalaasa. Mashruucaasi laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb hay fulinaysa Taakulo iyo qayb hay fulinaysa dowladda hoose oon aanu maamul u ahay. Waxaa halkan maanta ku diyaara markaa shaqaalihii ku shaqayn lahaa gaadhigan iyo nidaamkiisa. Waxaa jiri doonaa tiim ka shaqayn doonaa magaalada Boorama degmooyinkeyga kala duwan, una adeegi doona dadka danyartaa ama nugul. Wuxuu ka koobnaan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshadu u baahan tahay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaasina gaadhigan uga mahad celiyay hay-adda Taakulo maayirka magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahin iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Maanta waa noo sharaf inaan halkan kaga dhawaaqayno inaan kow horta la wareegayno gaadhigan oo aan kala wareegayno hay-adda aan wadaagno mashruucan aan wada qabanayno ee Sudak ay maalgelinayso EU-du ama City Alliance, Taakulo oo partnerkayaga ah. Mashruucan oo muddo dheer 4 sannaba Boorama ka soo socday inuu maanta hirgalana, alxamdulilah, aan ku faanayno. Qaybtiisii koobaad baa fulintiisu ay bishan 2 bil ka hor bilaabantay. Hadda waxaanu joognaa inaan la wareegno ambalaaskan oo ka mid ah qaybta ay Taakulo fulinayso mashruuca. Aad iyo aad baan uga guddoonnay, mudane guddoomiye. Xafiiskan wuxuu qaban doonaa dhammaan wixii adeeg gaar ah ee deg dega ah ee bulshadu ay u baahato, haddii ay tahay caafimaad oo ambalaaskana diyaar u noqon doono marka hore, wixii ka badanna degmada ay ku xidhi doonaan MCH-da iyo dhakhtarada kale ee degmada ka u adeega. Waxaa kaloo oo ay ka shaqayn doontaa waaxdaasi caafimaadka, dabdamiska oo numberka 990 lasoo qaraaci doono, call center waa lala soo hadlayaa, hadday tahay dabdamis ama hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni iyo hadday tahay trafficba.
Waxaa iyaduna runtii mudnaan leh hay-adda Taakulo oo mashruucan iyadana socodsiintiisa qayb weyn ka ah, qaybta ay fulinaysay oo ahayd ay ka mid tahay fulinta keenidda gaadhigan ambulanska ah. Waxaa iyadana maanta aan runtii ku faraxsanahay u diyaargarowga duqa magaalada ugu diyaargaroobay in magaalada lagu soo kordhiyo ama dowladda hoose emergency unit deg deg ugu adeegi kara waxyaabaha loo baahan yahay sida dabdemis iyo caafimaad labadaba. Mashruucani waa mashruuc bilow ah, tijaabana ah. Guddoomiye, kolba sidaad uga faa'idaystaan inay mashruuca u dhaqaajisaan iyona ku xidhnaanaysaa waxqabadka mashruuc. Mashruucani waa mashruuc wax badan qaban doona. Marka guud ahaan waan hambalyaynaya tiimka o dhan. Waxaan u mahad celinaya hay-adda City Alliance oo iyaduna diyaarinta mashruuca qayb ka ahayd iyo hay-adda UNOPS intaba.